Ururka wacyigelintii cilmi baadhista Sarac ayaa tababar u qabtay howlwadeenada wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, taasoo maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaana ururku uu ka fulinayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Waxaana munaasabadii lagu dahafuray siminaarkaasi kasoo qaybgalay xogayaha degmada iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada ee gobolka. Waxaana ugu horreyntii siminaarkaasi faahfaahin ka bixiyey Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Sarac.
Ugu talagalnay inuu noqdo maxayday wacyigelin la doonayo inaad samaysaan, wacyigelintaas oo ah door to door. Waad ogtihiinoo dalkeena waxaa ka socota doorasho, taasoo la filayo berimahaani saa dambe inay dalka ka qabsoonto haddii la idhaahdo. Marka waxaynu uu daaran yahay tababarkeenana waxaa weeye inuu maxayday inaad wacyigelin samaysaan oo aad dadkii magaalada Ceerigaabo ku wacyigelisaan inay dadku doorashadii ka qayb qaataan oo ay maxayday codeeyaan oo aad lagu dhiirigeliyo. Waayo waxaa jiri kara haddaan wacyigelin badan la samayn in cod badani uu lumo, innagana cod badan inuu naga lumo kareer Sanaag ahaan iyo kareer Ceergaab ahaan inoobaddan ahaa. Marka kulankeenu iyo jeedkeenu iyo waxaad ka shaqayn doontaan insha Allah waxa weeye waa wacyigelintaas oo aad maxay dadkii meheradihii, dumaradii xaraashka joogay, dadkii waayeelkaa lagu wacyigelin doono. Siyaabo badan baa loo wacyigelinaya. Waxaa lagu wacyigelinayaa safafka la gelayo inay dadku dee siday ugu samri lahaayeen. Waxaa lagu wacyigelinayaa dadka maxay inay safafka siday u kala jilicsan yihiin in maxay ay u kala horeeyaan, oo hooyada uur kale, qofka weyn, dadkaas oo dhan inay dadku naxariistaan. Billboardskii iyo stikaradii baynu iyagana dhejinayna, waad dhejinaysaan haddii la idhaahdo. Marka waxaan idinku soo xulanay waxa weeye inaad xaafadihii iyo meheradihii iyo bulshadii aad wada gaarsiisaan wacyigelintii. Taasaan laydinka fadhiya. Waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad diranayaal, maxay ahaydey, wacyigelinayaal, volunteers, isla markaana dad si mutadawacnimo ah oo aan maxay hagrasho lahayn inaad ku shaqaysaan, inaad la timaadaan maxay ahaydey ka go'naanshiyo inay ka go'an tahay oo aad dadkii maxay ku dadaashaa inta itaalkiina inta yaree doorashada nooga maalmaha doorashada nooga hadhay inaad dadkaas soo saartaan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan ururka Sarac iyo weliba dhiirigelina kasoo kala jeediyey guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Marwe Seynab Jaamac Maxamed, iyo guddoomisada xisbiga Kulmiya ee gobolka Sanaag, Xaawe Maxamuud Maxamed.
Inaad ku wacyigelisaan islaanta weyn iyo gabadha yar, kaadhkaas iyuu kaa beldaroobin maalintaa, oo aad guri guri aad garacdaan. Annagu waa idinka dabagelaynaa. Waxaan oolanaynaa wacyigelin ma aragteen idiin sheegtay tareerinka saasa oo inaad kaadhkii ku codaynaysaan, cidima idin soo marta. Anagu dabagal baan idinku samaynaynaa, waayo waxaanu nahay dadkii bulshada u dhexeeyey. Marka waxaanu leenahay dhalinyaro iyo haweenow, waxaad ka howlgashaan oo aad dhexda u xidhataan sidaan gobolka Sanaag codkeeda u beeldaroobin. Codkaasaa maanta la isku dhaafaya, gobol ahaanna wuxuu soo jeedayaa guul oo way codeeyeen dadkii gobolka Sanaag. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaan idinka seexanin oo aan idin meesha ayna ka beeldareyn.
Idinkaa iftiinkii dalka, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, inaad dhallinyaro aad ku baraarujisaan, albaab kasta aad garaacdaan. Gobol gobol baa loo tartamayaa. Kaadhka maanta inaga habsaama ama dib u hadhaa oo musharaxiinta gobolka Sanaag ka tartamaya ka habsaama waa dhaliil gobolka Sanaag ku taala. Dhaliishaana idinkaa inaga saari kara. Ilaahay arrintaa ha idiin fududeeyo. Wax intaa hadhay, labadaa casho oo hadhay iyo maalinta codka, saddexdaa casho inaanan idina idinka seexan baan idinku baraarujinayaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla dardaarana oo ku aadan tiimankaasi wacyigeliyaasha halkaasi kasoo jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaa tababarkan loo qabanayaa waynu isla fahansannahay, waa hawshan iyo marxaladdan aynu maanta taagannahay ee doorashooyinka ah, sidaynu uga gudbi lahayn, dadkeennuna uu xog uga haysan lahaa waxaan uu fulinayo oo samaynayo. Waxaa la fulinayaa maanta waa doorasho isku sidkan. Awal qofku meel keliyuunbuu calaamadin jiray oo iskaga tegi jiray. Haddeer waxa weeyaan laba qof baa qof waliba uu calaamadinaya, siduu calaamadaa u sixi lahaa, sidaanu u dhaafiyeen booskii loogu talagalay, siduu qofku wax walba u hagaajin lahaa unbooye wacyigelintani. Maanta codkaagu hadba intuu yahay unbaad ku qiimaysanta. Meel kasta joog, haddaad laandheero ahayd iyo haddaad laangaab ahayd iyo haddaad mid laga cararo ahayd, intuba maanta waxa weeyaan nin waliba maanta wuxuu wax ku noqonayaa oo magaca uu sheegto ay isla baxaan nimanka kan haddeer dadka yidhaahda waxbaanu nahay ay isula baxaan. Waxaa laga yaabaa kuwa markaa ay yasayeen inay ka codbataan oo soo baxaan, way dhacdaa. Marka waxaan leenahay dadka ha lagu wacyigeliyo, hana loo sheego, ha la yidhaahdo war hawsha iyadaa maanta.
Aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Idinkuna inta yare salariga maalinta ama yoomka la qaadanaya ha ka fekerine, waxaad ka fekertaan mid dambe oo aakhiro iyo mid adduun oo aynu inagu maanta mustaqbalkeenna iyo nolosheenna ku jirto. Labadaba idinkoo kaga faa'iidaysanaya, waxaanu idinkula dardaarmayaa inaad hawshaas sida hagar la'aana ee ugu wanaagsan aa u qabataan.
Cali Aadan Daahir.